Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Decemberna ay sii gelayso 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulamo isdaba jooga oo caawa ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Somaliland, iyadoo caawa markaasi uu bilaabanaya habeenkii koowaad ee madaxweynaha markaasi la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey markaasi xilka madaxweynaha Somaliland. Haddaba kulamadan ayaa qaar ka mid a waxaa looga arrinsanaya markaasi xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqi doono. Sidoo kale kulamo kale waxaa looga arrinsanaya xaaladda gobolka oo wufuudi kasoo qayb gashay markaa caleemasaarka oo Etoobiya iyo sidoo kale Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadii kale ayaa sidoo kale kulamo gooni gooni ah la qaadanaya madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Safiirka wadanka Mareykanka ayaa kamid ah markaasi dadka iyagu sida goonida ula hadlay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, madaxweynaha Somalilandba ee Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya eegi doona magaalada Hargeysa iyo kulamada caawa soconaya, iyo weliba inay si gaara isku arkeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii ka socday wadanka Etoobiya ee markaasi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkaasi markaa Etoobiya oo isagu kasoo qayb galay xafladii caleemasaarka. Sidoo kale madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa isaguna markaasi gooni ay isku arkeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale dowladda Ingiriisku ay ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Raskamboni ee halkaasi markaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay isku fara saareen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war la yaab leh oo ku aadan guud ahaanba in ciidamada Axmed Madoobe ay ka barbar dagaalamayeen kooxaha khawaarijta ah ee markaasi Shabaabka. Waxaa hore loo ogaa in dowladda Soomaaliya ay soo saartay shalayba in ay ciidamada markaasi Axmed Madoobe ay kasoo galeen aagga markaasi kooxaha argagixisada oo ay heshiis ku wada ahaayeen in lasoo weeraro markaasi ciidanka dowladda. Haatanna war kale ayay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ah in kooxahaasi markaa ay ka barbar dagaalamayeenba. Waxaa sidoo kale fadeexad weyn lagu tilmaamay guud ahaanba heshiiskii ay dowladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay kusoo wada gaadheen wadanka Turkiga, oo waxaa ka hadlay Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay markaasi in wax badan ayna isdaamin guud ahaanba oo kan weliba uu ka khatar badan yahay heshiiskii hore ee Somaliland iyo Etoobiya markaasi ay wada gaadheen. Xasan Sheekh Maxamuudna ay u muuqato markaasi inuusan wax sameynin markaasi isbedel ah ama markaasi guud ahaanba in uu isbedel keenay oo uu Soomaaliya markaasi ka celiyey Etoobiya, balse uu markaasi Etoobiya u saxeexayba arrimo kale oo dheeraad ah oo uu ugu sii daray markaasi intii hore u heysatay ee dhanka Somaliland. Guud ahaan waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan markaasi laba qodob oo la sheegay inay yihiin qodobada halista badan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay kala saxeexdeen, Abiy Axmedna markaasi uu aada ugu faraxsan yahay ama ugu qoslayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa madaxtooyada Somaliland caawa ka soconaya kulamo isdaba jooga habeenkii koowaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu maanta xilka si rasmiya ula wareegay. Waxaa markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga sugayaa golihiisa wasiirada ee markaasi cusub oo la filaya in lagu dhawaaqo markaasi saacadaha inagu soo aadan. Sidoo kale waxaa guud ahaanba kulamo kala duwan la qaadanaya qaar ka mid a wadamada gobolka iyo safiiradii caalamka ee kasoo qayb galay markaasi Somaliland caleemasaarkii maanta dhacay. Waxaa kamid ah safiirka wadanka Mareykanka oo isagu markaa kulan gooniya la qaatay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidoo kale waxsiyaabaha uu doonayay inuu u wajaho markaasi Cabdiraxmaan Ciro xaaladda gobolka ka taagan. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay safiirka wadanka Mareykanka xaaladda soo korodhay ee ah in ay dowladda Soomaaliya markaasi ay xilligan bilowday in guud ahaanba ay cadaadiso ama ay dowladda Somaliland kasoo xidhay albaabo fara badan inay isku dayeyso. Waxaa sidoo kale safiirka wadanka Mareykanka uu soo qaaday inay wada hadli doonaan dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadalkaasi ayuu sidoo kale lasoo qaaday ee laleeyahay oo xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan safiirka Ingiriiska iyo safiirka Mareykanka labaduba ay la hadleen ama kulamo gooni ayay la qaateen madaxweynaha la doortay ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. War lagu soo daabacay markaasi bejka ama bogga markaasi madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiirka dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaabilay safiirka dalka Mareykanka Ambassador Richard Riley. Safiirka Mareykanka ayaa ugu horey madaxweynaha cusub ugu hambaliyey xilka madaxweynaha. Sidoo kale safiirka Mareykanka waxa uu madaxweynaha cusub uu usoo bandhigay sida uu Mareykanku ahamiyad gaara u siinayo inuu sii xoojiyo xiriirka Somaliland. Ambassador Richard waxa uu si gaar ah hoosta uga xariiqay in Mareykanku qorsheynayo in iskaashi dhanka ammaanka la sameysto Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa guud ahaanba loo soo bandhigay in Mareykanku uu daneynayo.
In guud ahaanba uu rabo inuu la saxeexdo markaas Somaliland heshiis dhanka ammaanka ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu yahay heshiiska dhanka ammaanka ah ee ay markaasi Maraykanku usoo bandhigeen caawa Somaliland? Waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu yahay in guud ahaanba dowladda Maraykanku ay soo degto magaalada Berbera oo ay doonaysa saldhig military inay ka samaysato. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kasoo dalbadeen, balse waxay wararku tilmaamayeen in ay u sheegtay in guud ahaanba Somaliland ay si toosa ula soo macaamilaan Maraykanku oo uusan soo marin markaasi meel saddexaad. Maraykankuna waxa uu doonayay markaasi xukuumaddii hore Joe Biden inay soo maraan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas marka ay ku imaadaan magaalada Berbera. Taasina waa uu ka diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida xoguhu ay nagu soo gaarayeen. Waxaa haatan markaasi safiirka wadanka Maraykanku uu la wadaagay in dowladda Maraykanku ay rabto ama ay ku celcelinayso in iskaashi dhanka ammaanka ay Somaliland la samaysato. Arrinkaasi wax weyn ayuu Somaliland uga dhigan yahay, waana fursad weyn albaabka usoo garaacday. Waxaa sidoo kale tani xoojinaysaa hadalkii kasoo yeedhay markaasi xildhibaan Gavin Williamson, xildhibaanka wadanka Ingiriiska ama wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska, oo isagu sheegay in tiimkiisa ay la kulmeen Donald Trump, islamarkaana uu xaqiijiyey inuu doonayo in Somaliland uu aqoonsado, kadib markaasi uu ka helo in ay u saxeexaan guud ahaanba saldhig military oo muddo markaasi uu deganaanayo Maraykanku. Caawana waa uu kala hadlay markaas safiirka wadanka Maraykanka habeenkii ugu horreeyeyba oo uu kala hadlay madaxweynaha la doortay ama madaxweynaha Somaliland ee isagu caawa sida rasmiga markaasi u ah madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale safiirka wadanka Ingiriiska ayaa isaguna kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qasriga madaxtooyada. Safiirka ayaa madaxweynaha cusub ku hambaliyey xilka madaxweynaha Somaliland ee maanta loo dhaariyey madaxweynaha, waxaana safiirka waxa uu dowladiisa u sheegay inay isaga iyo dowladiisu ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan xiriirka qotada dheer ee Somaliland markaasi kala dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey garab istaagga ay mar walba Somaliland u muujinayso. Marka intaasi looga soo tago markaasi kulamadaasi kala duwan ee uu la qaatay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa waxaa sidoo kale madaxweynuhu la kulmay wufuud ka kala socotay markaasi wadanka Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Afrikaan ah iyo wadanka Istaga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo uu ka mid yahay wadanka Qatar ayaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan. Waxaa madaxweynuhu kulan gooniya la qaatay wafdigii ka socday dhanka wadanka Istaga Imaaraadka Carabta iyo wafdigii ka socday dhanka wadanka Taiwan ayaa kulamo gooniya sidoo kale ula qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana caawa madaxweynuhu markaasi uu guud ahaanba rabaa inuu ku dhawaaqo ama saacadaha nagu soo aadan buu ku dhawaaqi doonaa golihiisa wasiirada oo si rasmi markaasi uu usoo dhisi doono. Golaha wasiirada waa ay u diyaarsan yihiin madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyay ayuu soo diyaarsaday, liiskooduna waa uu qoran yahay, islamarkaana waxaa guud ahaanba ku wataa jeebka. Waxaan la filayaa inuu ku dhawaaqi doono markaasi saacadaha inagu soo, maadaama xukuumadii hore ay si markaa xilka kaga degtay maalimada berri ah. Filayaaba inuu ku dhawaaqo markaasi madaxweyne Cabdiro markaa golihii wasiirada. Isku soo waduuba haddaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro howlo badan ayaa horyaala. Waxa uu ka dhawaajiyey khudbadiisii ugu horreysay ee uu jeediyey markii la dhaariyey kadib. Waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan wadahadal markaasi ay ka geli doonaan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in maxaabiista ay markaasi ka wada hadli doonaan iyaga iyo Khaatumo, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda markaasi in maxaabiis isdhaafsi la samaysto, waa sida maanta uu sheegay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in safiirada caalamka iyo cid walba oo arrintaasi galaangal u yeelan karta inuu kala hadlayo guud ahaan sidii markaasi maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Waxaana aada looga cabsi qabaa in xukuumadda Somaliland ay ku bedelato maxaabiista kaga xidhan magaalada markaasi Laascaanood inay soo deysato in wadahadal ay la gasho markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaa markaasi ay ka doonto guud ahaanba in ay markaa ay wadahadal halkaasi kala gasho, maadaama Khaatumo markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabto inay hoos tagto. Arrimo noocaasi ayaa markaasi jira oo soo baxaya. Dhinaca kale, waxaa dowladda Ingiriisku ay ka hadashay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay aagga Raas Kamboni ee ciidamada Jubbaland ay ku qabsadeen magaalada Raas Kamboni. Waxaana dowladda Ingiriisku ay cambaaraysay guud ahaanba dagaalkaasi iyo weerarka ay qaadeen ciidamada Jubbaland. Waxaana ay sheegtay markaasi dowladda Ingiriisku inay tahay nasiib darro in ay markaasi ciidamada iyagu la doonaya inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah inay xilligan iska horjeestaan, iyadoo war la yaab leh uu kasoo baxay dhanka dowladda oo ahaa saacadihii ugu dambeeyey in ay arkeen ciidamada qaybo ka mid ah iyadoo ay ka barbar dagaalamayaan kooxihii khawaarijta ah ciidamada markaasi Axmed Madoobe. Aagga ay kasoo weerareen waa la isku ogaa oo aag markaasi caana oo la yaqaano oo kooxaha khawaarijta ay joogaan.
Ayuu ahaa aaggaasi. Si kastoo ay kusoo maraanba ama si kastoo markaasi laysku fahmaba, aaggaasi waa la ogaa. Balse tan ayaa kusoo biirtay ah in dowladda Soomaaliya ay caddaysay ama ay xaqiijisayba inay iska barbar dagaalamayeen kooxihii khawaarijta ahaa iyo sidoo kale markaasi ciidamadii Jubbaland. Arrinku markaa meel fog ayuu sii gaadhayaa, xaaladuna waa ay sii markaasi xumaanaysaaba. Hadiiba markaa laysku eedeynayo ama ay muuqataba in Axmedoobe uu adeegsanaya markaasi kooxihii khawaarijta. Axmedoobe weligii waa lagu eedeyn jiray markaasi in asalkiisa uusan marnaba ka tegin, oo asalkiisa uu ahaa markaasi inuu ka imaaday kooxdaasi khawaarijta ah, islamarkaana uunan marnaba dahayn. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay isticmaaleen ciidamadan markaasi Jubbaland iyagu meesha qabsaday tactica u muuqato tii ay adeegsan jireen kooxaha khawaarijta ah, waxaana ay tahay markaasi in ciidamo soo goostay oo dhanka ciidamada dowladda usoo goostay, sida ay sheegeen, oo ciidamada dowladda federaalka ee Raaskambooni joogay kusoo biiray, in soo goosashadaasi ayan dhab ka ahayn, oo markii dagaalku uu bilowdayba ay dhexdooda ka bilaabeen, xogtana ay u gudbiyeen iyo meelaha markaasi laga soo weerari karo ciidamada halkaasi ku sugan ay u gudbinayeenba ciidanka Jubbaland. Ciidamada markaasi dowladda federaalka ee jooga Raaskambonina iskama aysan eegeyn ama markaasi iskama dhaadeynin intan oo kale ay ku dhici karayso. Waxay isticmaaleen markaasi qorshayaashii iyo taatikooyinkii kooxaha khawaarijta. Taasi ayaa markaasi cadaynaysa ama muujinaysa in guud ahaanba Axmedoobe markaasi uunan asalkiisii uunan ka tegin. Guud ahaan marka soo duubo, ciidamadii dowladda qeybo badan oo kamid waxay ku sugan yihiin dhanka wadanka Kenya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay dowladda Soomaaliya marka ay xilligan ay qorsheynayso inay halkaasi kasoo qaado saraakiil uu kamid yahay ugu sarreeyey ama ugu darajada sarreeyey ee halkaasi ku sugnaa, oo ahaa markaasi in lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, oo isagu guud ahaanba ahaa gaashaanla dhexe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor ayuu markaasi hogaaminayay ninkaasi, waxaana waa ninka ugu sarreeya ciidanka halkaasi ku sugnaa. Iskusoo duuba haddaba, xaaladdu weli waa ay taagan tahay, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynaysa tallaabada ay qaadayso ee Axmedoobe markaas ay rabtay inay kaga aarsato. Xagga diblomaasiyadda iyo wadamada caalamka iyo deeqaha ayay ka jari doontaa Axmedoobe markaasi waa la cunaqabateyn doonaa muddo intay qaadataba, mise weerar kale ayaa lagu qaadi doonaa oo markaasi Axmedoobe si toosa ayaa laysku geli doonaa? Lama oga qorshaha ay dowladda Soomaaliya xilligan diyaarinayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.